Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta si kulul uga dooday miisaaniyadda dowladda ee murankeedu muddada badan taagnaa, iyadoona maanta ay taariikhdu kow ee aan dhehe akhrintii koowaad ee dib u noqoshada miisaaniyadda 2019-ka la meelmariyey. Waxaa warkaa noo soo diray wariyaheena Haajar Cabdiqaadir Nuur.
Kalfadhigii lixaad kulankiisii labaad ayaa maanta ka qabsoomay xarunta ku-meel gaarka ee baarlamaanka Golaha Shacabka, waxaana maanta shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, iyadoona kooramka uu ku furmay 145 xildhibaan. Ajandayaasha maanta waxaa ka mid ahaa u codeynta ansixinta xubin magacaaban ee guddiga madaxa bannaan doorashooyinka, akhrinta labaad hindi sharciyaadka dakhliga, akhrinta koowaad dib u noqoshada miisaaniyadda 2019 iyo qaybinta axdiga ilaalinta hanti dhaqameedka xilliyada colaadaha. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Xayir Ibraahim ayaa golaha ka horjeediyey akhrinta koowaad ee dib u noqoshada miisaaniyadda 2019.
Dhanka deeqaha, miisaaniyaddii hore ee sanadka bilowgiisa waxay ahayd 154.3. Haatan waxaan golaha keenay 168.8. Waxaa kororka deeqaha dibadda uu yahay 14.4 oo u dhiganta 9.4%. Isku darka miisaaniyadda u noqoshada miisaaniyadda 2019 ee deeqaha iyo dakhliga guduhu waa 390.1.
Xildhibaan Cabdi Sharci Yaal Jecel iyo Xildhibaan Cabdi Cali ayaa su'aalo ka weydiiyey wasaaradda maaliyadda murankii ka taagnaa miisaaniyaddii 2017-dii iyo sababta ay dowladdu u qaadan la'dahay shaqaale cusub, iyadoo hore ugu sheegtay in dakhliga dowladda uu kordhay.
Waxaan ka codsanaya ama weydiinayaa wasiirka maaliyadda iyo wasaaradda maaliyaddaba, dowladda maxaa uga qorshay sanadkan? Imise shaqaale ah ayay qorayaan? Mishaarka ay u hayaanna maxay tahay?
Idinka waaye wasiirada oo noo qaabilsan baarlamaankan inaa nimankaan aana maalin walba isku soo shaqo. Guddoonkana waxaan ka rabaa tallaabadii laga qaadi lahaa baarlamaankay u taallaa, hana afduubina baarlamaankan. Waxaa ku hogaamisaan ciddii sharciga halkaan aan ka ansixinay jabisa in la helo ciqaabta ay marayso, waana inay yimaadaan wasiiradan maalin keligood aan kula xisaabtamayno, oo haddii maxkamad loo diraayo, haddii xasaanad lagala noqonayo aan kala noqonno, xeer ilaalaha iyo hanti dhowrahana loo diro.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa faray wasaaradda maaliyadda in golaha ay horkeento miisaaniyaddii 2017-dii, maadaama buu yiri weli ay jiraan mudanayaal ka maqan xuquuqdooda.
Miisaaniyaddii hore lacagtii aan go'aaminay 2017-kii waa inaad keentiin kusoo talagala. Waxaa jira dadaan balan ka qaaday, heshiisaa la galay. Saaka intay noogu yimideen xildhibaanada oo hadda aan ka hadlay, intay noogu yimideen saaka guddigay soo dirsadeen. Xuquuq waaye, xuquuq qof Soomaali uu leeyahay waay. Annaga waxaan idin cudurdaari karna waa idin cudurdaari karna.
Hajar Abduqaadir, RTN TV, Muqdisho.